War deg deg ah, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, maxaa ku dhacay? Halkan waa hoyga wararka. Sheeko cajiib leh ayaan ku hayaa iyo sidoo kale muuqaalo argagax iyo naxdinba leh oo ka soo baxaya Baydhabo, xaruntii kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, halkii uu ku shaqaynayay Aadan Madoobe. Dhinaca kalena ay isku hor fadhiyeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed, si gaara garabka Laftagareen ciidanka taabacsan ee daacadda u ah ee jooga bannaanka kore ee magaalada Baydhaba. Xog xasaasi ah, wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tegey magaalada Baydhaba iyo sidoo kale markii diyaaraddiisa ay caga dhigatay wixii uu kala kulmay ayaan kula wadaagayaa. Halkaasina waxaa tegey oo gaaray Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, si uu usoo dhoweeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa dhacay oo lagaa qariyay? Waan kaa dabageyn doonaa. Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa lagu waday inay Baydhabo ay tagaan, ayagiina waxaan xog ku helaynaa inay ka cudur daarteen, inkastoo haddaba la leeyahay Qoorqoor waa ay u badan tahay halkan in uu tago. Qaar wararka ka midana waxayba leeyihin waaba gaaray dabcan oo waa la qariyey. Waxaan dhanka kale barnaamijkan idinkula wadaagaynaa, saaxiibayaal, isbeddel lagu sameeyey hoggaanka ciidanka Puntland iyo Saciid Deni oo markaan u goodiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaadna hawada u mariyey. Cumar Cabdirashiidna ma noqonaya ra-iisul wasaare haddii heshiis la gaaro. Waa warbixin aad ku daawan doontaan warkeenna. Soo dhawo muuqaalka, like garee, sii share garee, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xog hoose oo aanu helayno. Waxa ay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka degay garoonka diyuuradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba uu caqabad dhanka ammaanka ah kala kulmay ciidankii Lafta Gareen, kuwaasi oo madaafiic tiro yar oo kooban ku dhuftay gudaha garoonka Shaati Gaduud markii diyaaradiisa ee caga dhigatay. Markan keliyana ma aha, waxa ay dhacday intii doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya socdeen iyo intii la bixinayay ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale Lafta Gareen qudhiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu tegay garoonkan sidaan oo kale ayaa la sameeyey. Waa intii dhismaha Koonfur Galbeed hadda lagu guda jiray. Maantana waxay noqonaysaa maalinkii labaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud noloshiisa ayaa khatar gashay, waana la socotaanoo madaxweynaha waa nin khatartaba u bareera oo dhinaca kalena aan cabsan, aan baqin oo geesi ah. Waxaana la socotaan Villa Soomaaliya horteeda, halka loo yaqaano isgoyska Ceelgaabta, in argagixisada Al-Shabaab xitaa mar ay isku dayeen inay ku qarxiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxaas waa uu ka badbaaday, weliba xilligaasi waxa uu u socday furimaha hore ee dagaalka. Dhanka kale waa la socotaan oo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa argagixisada Al-Shabaab waxay isku dayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ku qaarijiyaan oo ay ku dilaan, weliba intii uu ku sugnaa Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, intii howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee Shabaab ay socdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore, xitaa markii la doortay sanadkii 2012-kii, isaga oo ku sugan hoteelkii uu deganaa, welina aan tegin Villa Soomaaliya, oo markii xilka aan lagu wareejin ayaan ka hadlayaaye, waa la weeraray. Kadibna Shariif Sheekh Axmed oo xilligaasi madaxweynaha ahaa laakiin laga guulaystay ayaa inta gacanta qabtay waxa weye caleemasaar iyo dabcan xil wareejin iyo waxaas ma sugi karee, kaalay madaxtooyada gal, ceeb bay igu tahay madaxweynihii Soomaaliya ee la doortay oo bannaankii lagu weerarayay iyo anigii oo jooga madaxtooyadii gudaheeda, kadibna laga guulaystay. Marka waxa uu yidhi, kaalay halkan tag, aniga hoteelkan jiifanaya, xil wareejin xitaa sugi mayne, shaqada hore ka cab. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta jeer ee uu khatar ka badbaaday ma sahlana, halkaana laguma soo koobi kara, xisaabna laguma gaarayo. Markii intaasi laga yimaado, hadda waxaa la sheegayaa in Baydhabo jawigeeda hadda yara degan yahay, khatartan yar oo kooban oo aan aad u burnayn ay iska dhacday, laakiin uu ka badbaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aan eegno, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa sameeyey isbeddel cusub oo dhanka hoggaanka ah, isagoo magacaabay taliyaha guutada birmadka iyo laba taliyo urur oo hogaamin doona cutubyo ka tirsan ciidankaasi. Wareegto ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa lagu magacaabay gaashaanla sare Jaamac Maxamuud Yuusuf inuu noqdo taliyaha guutada birmadka booliiska Puntland. Sargaalkan ayaa ka mid ahaa saraakiishii ka qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay buuraha Calmiskaad. Sidoo kale Dhamme Cabdirasaaq Maxamed Dhambaal ayaa loo magacaabay taliyaha ururka koowaad ee guutada birmadka, halka Dhamme Cabdimudallib Cabdishire loo magacaabay taliyaha ururka labaad. Cabdimudallib Cabdishire ayaa si weyn loogu yaqaanay ka qaybgalka dagaalkii Laascanood, wuxuuna ka mid ahaa ciidamadii Puntland ee lagu qabtay dagaalkaas, kuwaasi oo muddo kadibna dib u helay xorriyaddooda. Magacaabistan waxaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaalada ay Puntland ku xoojinaysa qaabdhismeedka iyo hoggaanka ciidanka booliiska, gaar ahaan guutada birmadka oo ka mid ah cutubyada sida gaarka u tababaran ee qaabilsan howlgallada amniga iyo sidoo kale gurmadka degdega ah. Ciidamada birmadka booliiska Puntland ayaa muddooyinkii dambe lagu sameeyey dib u habeyn iyo tababaro lagu tayeynaya awooddooda, iyadoo qayb ka mid a ciidankaasina dhowaan tababar loogu soo xiray kuliyadda tababarka ciidamada ee Carmo. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, magacaabistan cusubna waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Puntland ay xoojinayso awoodda hay'adaha amniga, iyadoo maamulku sheegay inuu mudnaanta siinayo tayeenta ciidamada si ay uga qayb qaataan sugidda amniga iyo la tacaalid caqabadaha ka jira deegaanada maamulkaasi? Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ku daawa. Muuqaalka laagaray, sii sheergarey, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Waxaan idiin mahadcelinaynaa sida sharafta leh, qiimaha badan aad noo soo dhaweyseen. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay halganka aad soo marteen, meeshaa ka soo bilowdeen, sida cadowga u hor istaagteen, wiilasheena geesiyaasha ah oo aad ku dhiirigeliseen. Run ahaantii dadka Koonfur Galbeedna maanta sharaftooda ay soo celiyeen, aadaan yani idinkaga mahad celinaynaa. Run ahaantii waa wax lagu farxo waaye in aan maanta idinla joogno, inaan idinkala qayb qaadano dhibaatadii ama duulimaadkii dadkeena lagu soo duulay, sharafteena iyo karaamadeena yacni iyo dadkeeniba in nala yeeso, nalaga dhigo dad aan jirin. Waa markii labaad oo lagu soo duulo dalkan oo dhibaatooyin badan, dhimasho badan ka dhacdo. Markii ugu dambeysay oo duulaanka lagu soo qaaday waxaa ku dhimatay 60,000 oo kalaa ku dhimatay, dhalinyaro iyo carruur u badan, weliba gaajo iyo macluul badan ay dhacday. Markii labaad waaye. Run ahaantii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka uu ku soo qaaday iyo dad oo annaga naga mid ah oo macno laawayaal ah soo raacay ayaa dhibaatada iyo maamulkiioo jiro, dastuur dhisan, federaalism ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay ku burburiyey. Run ahaantii waa nasiib daro oo gobolkan keliya ku dhacday waayo. Maamulada kaleoo jiro maamul ku dhacday ma jirto, inkastoo Jubbaland lafteeda lagu duulay oo isdifaacday. Annaga laakiin waxaan isu dhignay in dowladdii Soomaaliyeed dowladnimadeedii ay jirto ayaan isu dhignay. Saas ayaan yacni aan ugu nuglaanay in nalagu soo duulo. Run ahaantii waa wax aad looga xumaado waaye, waxaan ka xunnahay waaye, waxaan yeeli doono xitaa ma aha. Wax la yeeli doono, wax la qaadan doono midna ma noqon doonto. Madaxweynihii hore, hal arrin ayaan kuu sheegayaa: cadowtinimadaada iyo nacaabkaaga ma dhisayso mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliyeedba. Haddii aad u malayso in aad naga adkaato, inaad naga adkaan karto ama na niyad jibin karto ama horumarkeena hor istaagi karto, caqabadaadu waxay na bartay waayo aragnimo. Annaga kuma mashquulsanin aargoosi iyo naceeb. Waxaan wakhtigeennu gelinaynaa horumarka deegaanadeena, dadkeena. Talada Koonfur Galbeed ma ahan in dadkeeda ku noolaadaan xanaaq iyo colaad. Waxaan kuu sheegaa, haddii aad nabad rabtid, albaabka kuu furan waa inaad wiilasha Soomaaliyeed ee askarta ah deegaanadooda ku celisid, si aad deegaanadan aa ugu reebin colaadaadan ugu reebin oo soo jireen ah. Ugu dambayntii, guushu waxaa iskale reer Koonfur Galbeed. Run ahaantii dulqaadkeeda, dadaalkeedina ay muujiyaan. Marna ma la aqbali doono in deegaanada aad dad aad keentay, askari aad keentay, aad meesha xoog ku haysid ama maamul u eka ah aad meesha ku samaysay inuu ka sii jiro, marna ma dhacayso. Dadkana waa soo jeedaan. Dadka Koonfur Galbeed dal iyo dibadna waxaan u sheegaynaa inay isku duubnaadaan.
Duulaanka qaawan oo xishood darrada ah oo iimaan la'aanta ah oo lagu soo duulay, cid walbana ha u diyaargarowdo in layska kiciyo duulaanka.
Dadko oo marna meelkal ku koy i dadko oo niildhaade beledku unu qabsan inteen araan yah malni hiriraw, malni dha'aw, malni dilaw, uno gori qabnle dhimadaan. Meeshaan Baydhabo ma aha, Koonfur Galbeed ma aha, South West ma aha, Abdiasiis ma aha. Way maay 1969-kii 21-kii Octobar amiin 9 saa Soomaali dhan hal saa lagu obaday, Soomaali oo dhan hal saa lagu obaday. Maay Koonfur Galbeed haytay, South West haytay, Soomaali oo dhan Raas Kamboni ilaa low adi hal saa lagu obaday. Dowladdii Maashaad Barre kaara dare kaaryaalkii dareer ku degni ku tabni ciidankaas ayaan wal ku degi. May South West haytay hogaamiye kooxdadii isbaaranyo la qaaday maxkamaddii qaadasi yaa South West haytay. Dagaalkii Idaala kii mooda mooda South West haytay, Koonfur Galbeed haytay, Baydhabo haytay. May kala jaree kii inka dambooye oo Kismaayo hagaasiya may lihayta may dharaay Raas Kamboni South West haytay, Koonfur Galbeed haytay. Oryaalkii iyo askarta madag saardaana kay ingalaayeen. Adal humu waaye, war humu waaye, ma fayl walaas. Lankii dhiig leh, damiir leh, South West ma aha, Koonfur Galbeed ma aha, Baydhabo ma aha, mal adkaysado koro. May dagaalka oo hadda dagaalkii goobinaay yaa ku dhihi Galmudug adduun dagaal habaliskridaw iyo dagaalka goobin koo la raajara kii goobinaay ku dhihi. May South West miya, Koonfur Galbeed miya? Dheg humu waay, hadal humu waay. Ala aya haal Baydhabo may qobsaday dadka unu leeladaaday i dad ii hawadadan marka tooma dhiyaasu onogoyo kumada oo buurle saade ya mayliya hasan haddii aan arag fadani iyada hilib iyo aan faday awyi aadis dhimadan iyado mungin duganin fiiriyaye mayo may amoy inku dugta maynin arway aana samal marka mal iskala jaraw ma ogolaadano. Baydhabo kene badanga marna here wareegya mayla raay dhongoog eldom hebeley wareegan dhon meel dhon kusurugna mala iyadoo Baydhabo la horeeyo nasiib darri jarta. Marka si in roogto buysa maas baaburti dadka meeshal maral waay afartoodka bilaayahan dareert markaas oo baratan. Marka alaa ay haal hadda eed iyo eeda agmaasantiin dadka inta odhanka koyne ma ala wasiirada, ma ala saraakiisha, ma ala askartiyo, eeda agmaasantiin soo dhaweynta hana dhawaay tagna eeda anka mahadsantiin. Hoollo wali karaankay ah iyo ku jeesadana intii Baydhabo la hayso maabado woonoob 20 jeer lehadan yah eed eeda mahadsantiin kaalankan ku qaadaana wali nooga adaa ku qaadaana yah dadko oo marna meelkal ku koy i dadka oo niildhaade beledku unu qabsan inteen araan yah malni hiriraw, malni dha'aw, malni dilaw, uno gori qabnle dhimadaan.
Waa isku day aad u weyn oo mug leh oo shacabka Soomaaliyeed ee shaqada noo dirsaday ee mas-uuliyadda u hayno oo aan madaxda u nahay oo aan tusinayno shaqadii noola diray markaan imaanaynay meeshaan ka qaadnay iyo marka 4 sano hadda ay dhammaatay. Dee xukuumadda weli waa ogtihiin waqtiga uu hartay, laakiin 4tan sano hal mar aan isku soo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka sida hadda wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo xogeyaha guud iyo agaasimaha guud ay halkan noogu sheegeen, waxqabadka xukuumadda Dan Qaran inta aan joognay, Ilaahayna markhaatiyuu ka yahay, shacabka Soomaaliyeedna markhaatiyay ka yihiin, dadka meel kastay joogaanna markhaatiyay ka yihiin. Waxa la qabtay wax yar oo kooban inaysan ahayn, shaqo mug leh oo weyn Oo weliba waqti adag aan ku qaban oo aada ogtihiin oo abaaro aan markaan annaga xukunka la wareegaynay 2022-dii dalka abaaro ba'anaa ka jiray, oo aada ogeetay ninkii ugu sarreeyey UN-ka qaybta gargaarka inuu halkaan yimid, oo waa lagu dhawaaqaa la dhahayo, oo ay dowladda hoggaankaas inay qaadatay, ay dee wixiina ay la falgashay oo xaaladii dalkeenna ku jiray wax badan laga qabtay. Dagaaladii, maxaan ku dhahaa, daadadkii, elniinadii, iyadoo aafooyinkii environmentigii iyo climateka keenaya ay jiraan, haddana dalkana gacanna waa lagu xoreeyey, gacan waa lagu horumariyey, gacan doorashaa loogu shaqeeyey, gacan waxaa loogu shaqeeyey arrintii gargaarka iyo ibni aadinimada oo dee lagula dagaalamayay bee-adii iyo wixii climate change ay abuureen oo daadadka tirada badan ahaa iyo abaarihii. Afar oo isla socday ahayd. Horumarka dalkana waa la fahmi karaa. Shacabka Soomaaliyeed markaan u imaanaynay dhiigbax oo ay ogtihiinoo qaraxyadii, tacsidii tirada badneed, dhiigbax iyo dhaqaalo bax waa isku wateen. Meel la dhaha ukunjiyaa lasaga yeeri jiray, dekadaha oo magaalada aa ogtihiin wax kasta kasoo degaanaa laisku canshuuri jiray, guryaha iyo ganacsigaa la canshuuri jiray. Waa dadka waa cabsi jireen, dadka ma hadli karin. Haddana markhaatiyaa ka tihiin isku soo bixii ugu dambeeyey 2 habeen ka hor ama 3 habeen ee Taleex, inta kumanaan ee dhalinyar Soomaali, wiilal iyo gabdho ah oo soo inay isku soo baxeen, waxaa ka xoog badan kalsoonida iyo niyad wanaagga iyo farxadda iyo awoodda shacabka inay soo baxda. Waxaa qasbay nabadda iyo reynreynta dalka magaalada ka jirtaa sabab u ahayd. Waxaan rabnaa marka waxaas oo dhan oo cilmiyeysan oo nambaraysan oo taariikhaysan oo caddeymaheeda wataa lasoo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa shaqo aada u weyn oo aan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay wakiil noogu dhigteen inaan soo bandhigno, annaga oo aanan buunbuuninaynin sida ay wax u dhaceen aan sheegaynaa. Nambaraan soo bandhigi doonaa 2022-dii markii bilaabanaysay arrinta xisaabta waxbar dadka ardayda iskuullada aaday intaanay maraayaan, hadda intay maraayaan, wax kasta nambaraan sheegi doonaa insha Allah. Waa ka duwan tahay qaababkii loo soo bandhigi jiray, maxaan ku dhahaa, waqtiyadii hore. Qaab casriyeysan oo cilmiyeysan oo xisaab ku tirsan, number hadday noqoto qofka been kama sheegi karo. Haddaan dhahno maalgashiga dalka 2021-ga meeshuu joogay, annaga maaha maalgashiga kama sheekeynayna. Waxaan sheegi doonaa maalgashiga adduunyada warbixinteeda waxaa lagu soo bandhigaa hay-adda UN-ka ee u qaabilsan maalgashiga adduunka, soo maha? Warbixinadii kusoo baxday nambaradoodana waa la haya. Sanadkii lasoo dhaafay intuu maraya waa la ogyahay, sanadkan intuu maraya waa la ogyahay. Hadhow marka sector kasto heer dowladeed iyo kan aan globalka iyo regionka kaga jirno, World Bankiga warbixina naga soo saaro, hay-ado kaleo UN naga soo saaro, caddeymaheedaa la hayaa. Soo meeshaan marka waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxqabad cad oo ay xukuumadda Dan Qaran ay ka soo bilowday 2022-dii ilaa iyo intaan insha Allah. Ilaahaa nagu simay inaan waqtigii bilowgina aan joognay, Ilaahaa nagu simay inaan hadda joogno oo aan soo bandhigi karno oon markhaatina ka nahay, kuna dhex jirnay, hoggaankiina u nahay. Dadka halkaan fadhiyo iyo inta kaloo naga maqan ee xukuumadda Dan Qaran qayb ka ahana, guushaas iyo sharaftaas iyo qiimahaas qof kasta doorkuu ku lahay na waa mudan yahay. Annaga waxaa laga yaabaa hay-adaha dowladda inaan odayaal u nahay, laakiin waxaan la inkiri karin addimihii iyo caqligii iyo maskax tuujintii iyo tabartii aan ku shaqayno oo dhan shaqaalaha xukuumadda oo Dan Qaran ama dowladda oo dhan ayaa iska lahaa, ma la inkiri karo. Annaga wixii aad ka shaqayseen unbaa soo bandhigi doona hadduu Ilaah yidhaah. Madaxweynaha noogu oday ah, ra-iisul wasaaraha noogu oday ah, kabacdi wasiirada, kabacdi wasiir ku-xigeenada, wasiira dowladda, DG-yada iyo inta kaleo ka hooseyso, madax qeybeedyada iyo shaqaalaha. Qof kastaba doorow ku leh, waa sharafta dowladnimada inta marka laga hadlayo. Waa mahadsantihiin. Waa barnaamijkaas maanta waa inuu daah furan yahay inuu wixii maanta ka dambeeya si joogto ee looga shaqeeyo. Hoolkan wuxuu u furnaan doonaa maanta ilaa iyo bishan iyo bisha ku xigta intii oo loo qabtay dhowr iyo tobankeeda oo malaynaya in loogu shaqeeyo diyaarinta waxqabadkii xukuumadda. Marka indhaha ayaa na soo wada eegaya xukuumadda oo dhan aad mas-uulka noqon doontiin. Inta nasiibka u yeelatay inay hawshan hogaamiso oo kow agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta, technicalna agaasimaha korjoogteynta iyo qiimeynta qaranka oo u qaabilsan yahay wasaaradda qorsheynta Maxamuud, iyo inta la shaqayso, la taliyaasha iyo waaxyaha kaleento ayaga naftooda coordinationkooda laga rabo.
Iyo wasaaradaha agaasimayaashooda guud, qof kastaba labadaas bilood ama 2 bil iyo barkaas mas-uuliyadda na saaran si hufan oo xirfad ku jirto oo geesinimo ku jirto oo soomaalinimo ku jirto oo tayo iyo aqoon ka duwan wixii lasoo bandhigi jiraa aa idinka sugaynaa. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.